Waa maya. Waa kiintu cadhooday sida caruurta, dhuguc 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 dhuguc. Eg, haddaad nin weyn tahay oo aad cadhaysan tahay ama afkaaga waa inaanay kelmado xun ka soo bixin oo record dadkaaga waa inaadan u qoorin kelmado aan yacni beritoole recordka ku noqonaya. Oo waa maxay kelmaduhu? Soomaali intay tiradeeda leeg tahay ayuu wuxuu ku yidhi waa bulaacad. Soomaali waa bulaacad. Saad ugu odhan kartaa, walaal, Soomaaliya waa bulaacad? How come? Because why? Xukun baa laguu diiday. Markaase waxay galaabsadeen inaad dadka sidaa u caydid. Anigu cayda aad baan u nacbay, yani cayda lafjabka. Cayda waxaad ku cayda qofka xataa ma shaqaysanaysid, waxba ma noqonaysid, adiga isxaakranaya, adigu waxaa taacayma waa guubaabo weya. Haddama fahantay? Qaar bacayo qaar waa guubaabo, ma shaqaysanaysid. Iminka Awda waxaan kula hadlayo waxa weeye wax naftoodiya, laakiin dee ma oranayo Awdalow bulaacad baa tiri. Dadka qaarkood ee sidaa u fikeraya ee ku odhanaya Awdal yani dal ma noqon, yani isma waxooda ma goosan karaan ama may samayn karaan, yani waxaa ma samayn karayaan. Waaniga idile war dad baa sidaa isle sidii Dhulbahantaha baa lagu odhanayay. Marka walaalayaalow, waxaan laydinku odhanaya rag baa hore loogu yidhi oo ka guulaystay. Marka xagla laaban xolokumeeda adduunkan aynu ku noolahayna wax aan dhidid oo aan dhiig u bixin waxa weeyaan waxba xagla laaban xolo kuma yimaadaan, waxba xoog, waxba free layskuma siiyo. Nimankan aad haysataan ee aad ka cabanaysid maxay ku yidhaahdaan? Waxay ku yidhaahdaan annagaa salaamay, kaadiidaanu socnay, Siyaad Barraanu erinay, babababa, waxaan adigu faqash baad ahayd, adigu caynka. Maxay ku yidhahdaan? Micni maxay kuu sheeganayaan? Dhiig bay kuu sheeganayaan, dhiig baa laguu sheeganaya. Adigu maxaa markaa aad sheeganaysaa? Anigu jaamacad baan nahay, aqoon-yahan baan. Aqoontaadu haddii aanan dhiig bixi karin, aqoontaadu haddii aanan xaqa ab dagaalami karin, aqoontaadu haddii aanan kelmadda aadan xaqa ah aadan odhan karin, diintaada iyo aqoontaadu waxa weeye hal bacaad lagu dhisay. Eeg, so Axmed Samatar wuxuu waqooyiga u yimid ama Somaliland u yimid cadho koonfurku ka yimid. Markaa wuxuu u yimid inuu ku aarsado oo dadkan uu soo qabsado oo wax ka noqdo oo dabadeedna uu halkaa la soo fadhiisto koonfurta uu kula dagaalamo. Waa hubuse. Marka mentality Axmed Samatar waa nin aqoon leh, weliba si fiican u yaqaana beesha dhexe daweyga ay u fakirto, maskaxda beesha dhexe dhexdeeda waxaa ku jira qushaashka. Maxaa ku jira beesha dhexe? Weliba Baha-idoor maxaa ku jira? Nacayb baa ku jira, caybaa ku jirta. Waxaa ku jira Baha-idoor, waxaa ku jira the more aad dadka Soomaaliyeed caydid, the more ay adigu aad geesu noqonaysid, the more adigu aad noqonaysid fariid noqonaysid, the more, the more, the more. So markii uu waqooyiga yimid uu Hargeysa ka soo degay, wuxuu furay inuu caytamo, inuu walaaladii Soomaaliyeed caayo, inuu meel walba candhuuf ku tufo, meel walba wuxuu doonaya uu sameeyo, loo sacbiyo. Waa muwaadin, waa caynkan, waa Axmed Samatar, waa libaax weeyaan, waa Axmed Samatar profesorka. Hadda maalin dhowdi ku suga, bisha markuu baxo idaacadda u daayo. Ninkii baash waa la karkaraya, wuxuu sii daayo. Markana Axmed Samatar horta ma dhici karto in la yidhaahdo Axmedow madaxweyne no u tartan oo kaalay u dagaalan oo madaxweynaha u tartan. Ma dhacayso ta anaaba idin sheegay, ma dhacayso. Oo waayo rag baa buuro fuulay, rag baa u dagaalamay, rag baa markan dhul iyo dad baa haysta, rag baa in badan u kaadi badishe. Waxa la kaadi badishe waa loo gogol badiyaa. Reer Garxajis la yidhaahdo ama ha gubato ama yaanay gubanin, nothing to lose. Cadku halkoose yaalaan, ayagaa haysta. Markan waxa weeyaan ama Awdalow iska tag, Dhulbahaantow, SSO idinkula baxa oo iska taga, abtiyaalow waaba isku duuraagnay bar hore ayaad naga tagtaan, runtaan isku sheegi lahayne. Waryaare, dhulkan anigaa majoritygii ah, adeega miftaaxiina anigaa haysta. Taas weya waa realityga meesha yaal. Marka Axmed Samatar horta madaxweyne uma tartami karo. Ma inuu qaato inuu ururadaa ka soo qayb galo Oo musuqmaasuq la sameeyo oo urur Faysal Cali Waraabe oo dhan looga tuuro oo lasoo fadhiisiiyo oo lagu magacaabo positionka Faysal Cali Waraabe oo waa da-e intaa lagu mashquuliyo oo Samaroon oo dhami xusbigaa yar ee Faysal Cali Waraabe oo kale UCID ay dul kulaalaan weligoodna. Meesha waa qabiil u shaxdan waa shaxdaa Puntland taala, waa shaxdaa Somaliland taala ee saddexdaa habrood dhex taala. Marka 70 jir la wareejinayo wareegsa only waxaa ragan sharaf u ah oo dadnimo u ah buurta Sharlaganaadi intuu fuulo inuu halkaa istaago oo uu ka hadlo oo wixiisa goosto oo isagoo kaarkiisu la yimaadaa, "My card is on the table," isagoo oo sharaf leh, isagoo oo la rabo, isagoo oo qiimo leh ayuu markaa waxbay u goynaysaa wixiisa yar, booramadiisa iyo salaltiisa iyo waxa uu sheegayo oo dhami waxbay u goynaysaa. Laakiin sidan kale hadduu leeyahay madaxweynehan rabaa, carabka cirka la gaadh ma noqonayso. Urur waa laga yaabaa in inta lagu fikero Faysal Cali Waraabe kale lagu qowraco, lagu tuuro oo halkii Faysal Cali Waraabe lagu soo fariisiiyo oo aad halkaa ku waago. Waayo Faysal isagu lacag buu rabi jiray, Gorowana waa caayi jiray. Waan soo qabsanayna Garow, waan qabsanayna, waan cunaynaa, waan qabanayna. Xasan Shiikow aabaha xamaal haa jiray, intiisa 25kiisana wuu qabtaa. Wuu ogyahay inaan madaxweyne noqonay, waa la ogyahay in Faysal iska yahay. Laakiin Faysal de wuxuu ku tiirsanaa, waxaa la yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Faysal waa nin reer Geesa, waana nin Garxajisa. Hadda eeg, meesha waa qabaayida, waa mustaqbal baynu ka hadlaya. Wixii Soomaali qabiil bay meesha ku beesgaraysan tahay. Marka ninka haddii lagaaga riixo oo la yidhahdo, "War ninka Faysal haddaba intaas milyan qaado, iska tag," waa suurtagal, waa suurtagal. Intaasna haddaad qaadatidna, ogow cimrigaaga halkaasuu ku dhammaaday, isgone. Waxaad noqonaysaan Samaroon ilmo la korsaday oo la adopt gareeyey oo agoon yaroo aabba iyo hooyo toona lahayn oo ajar laga helayo oo aanu lahayo oo la koriyo meel loo tegay. Waxa xaqaa'iqa meesha yaalla. Calaa kulli xaal, waxa aan ku soo xidhaya markaa heesta maanta Awdal u taalla ee aan rabno in maaragtay ay dhegaystaan dhammaantoodba. Waxaanu leenahay reer Awdalow, idinku ayaa kaarka winnerka iyo loserka gacantiinaad ku haysaan. Waxaanan idiin sheegayaa Soomaali, hadda may maqlaysaan, Soomaali the only reerka keliya ee idi taageera, Soomaali reerka keliya ee hiil iyo hoo, laxan oo dam oo ruux idi yidhaahda waxa weeyaan waa reerka Dhulbahante. No, maaha Daarood kale. Inaad jin iyo shaydaan tahay ma yaqaanaan nimankan Isaaqa aad wada degantihiina. Weliba nimankaa Sacad Muusena waxa weeyaan cadowullah. Kuma ixtiraamayaan abtinimadaada, kuma ixtiraamayaan jaarnimadaada. Wax allaale waxa aad tahay been iyo runba. Isaaqa kalena waxa u sheega waa ayaguba noo kaa soo sheega. Anagu dhib iyo dhibaato kuguma qabno. Niman degan oo masaakiina oo wanaagsan oo fiican oo akhlaaq leh ayuun baanu kuu naqaanaa. Laakiin waxa aanu wixiinu aanu iminka waxaanu fahnay nin yaro baqaya inaad tahay, nin loo yaro hanjabay inaad tahay, nin calooshii arkaya in aad tahay, nin bilaatol oo kale in aad tahay. Haddaba mid baanan kuu sheegayaa: Ilaahay kamaad quusan. Nin muslimaad tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Laxmu dami ha laysla wada rugoodo. Waa in yacni noloshu mararka qaarkood dhimashada ayaa dhaanta. Waa in wixii lagugu yaqaano wax kale lagugu bartaa. Waa in markaa soo socotid lagaa cararaa. Hadda eeg, ta only keliya aad ku survive garoobaysaa waa taa. Waayo waxaad qiimaysaa 130 sanood ba iminka haystaa.
Annada 70 kale qiimee ilmahaagu dambe maanta dhashay ee 70 jir noqday, aabbihiina sidan loo haystay, awowgiina sidan loo haystay, isagana sidan loo haystay. Maraykan hadduu ku haysto, awood buu kugu haystaa. Hadduu ku haysto cid kale, nin Soomaaliyeed oo aan dacas wata oo waxba ku dhaamin oo iska bilaa kastuumaha oo Gabile ka jooga oo isaguba hunada kula wada oo kuu xoog sheegtay, taas weeyaan problemkaagu. Waan isfahnay, waa malanaya. So markaa waxaan leeyahay, waxaadan adigu saaxiiba walaalow aadan isku geysan. Soomaalina Hawiya kuma yaqaano, Digil iyo Mirifle warkooda daa. Nimankaa Habar Jecle iyo Garxajisna way koogi inaad tahay Samaroon, inaad dad degan tihiin, dad xoogaa dhiignagu aad ku jira odhan mayno dee wax bilaa dhiig baa tihiin, laakiin habrashaa jirtay, habrashada iska daa. Nin walbana waa yaqaan xabadda sidii loo rido. Baro oo nafta hur, kolle waad dhimanaysaa. Intaan jeelal iyo gujis iyo hadal xumo iyo waryaa, anigu adduunka waxaan ka dagaalamaa, waxaanan diidaa naftayda. Ninka Soomaaliyeed ee hadalka xun lagu yidhahdo waan diidaa. Ninka Soomaaliyeed ee hadal xun lagu yidhahdana waama ka dagaalamaa. Ninka Soomaaliyeed ee la bahdilayana waan ma aqbalo. Marka walaalayaalow, taas wey inta aan kugu raacsanahay. Marka heestaas aan kugu saaray, dhegayso. Taas weeyaan ta maanta ina haysata. Heesta Awdal. Allah haynu bilowna.
Maxaa cadhaygu gadhodhay? Maxaan gawsaha qaninay? Maxaan gabaldhaciyo waagay? Maxaa cadhaygu gadhodhay? Maxaan gawsaha qaninay? Maxaan gabaldhaciyo waagay? Gacmaha sare u baxshay, gargaar weydiistay Eebe, asagay ogolyaya, maxaan gooni joog ahaaday? Gacmaha sare u baxshay, gargaar weydiistay Eebe, asagay ogolyaya, maxaan gooni joog ahaaday?
Reer Awdal, Samaroon iyo heesaha maanta haysta.
Gandoogsi maxaan ku ooyey, ilmadii gabax ka siiyey, maxay goontahayga qoysay? Gandoogsi maxaan ku ooyey, ilmadii gabax ka siiyey, maxay goontahayga qoysay? Gadaadu tilmaamtay weeye, dhibtiisoo gabagabowday.
Dhibtii soo gabagabowday.
Tilmaamtay weeye, dhibtiisoo gabagabowday. Oga waa kaasamaade, arooskaynoo gengabay.
Marka guul baa inoo dambaysa, ku yara dhiirinaada.
Goga waa kaasamaade, gaaxdi nafsi aynu malle.
Gaaxdi nafsi ay maalle. Maanta aynu haddeen ka faa'iidaysan weydaan, never ever, wallahi inaynu faa'iidaysanayn. Ya maanta baha idoor baa haysa, haddaad ka faa'iidaysan weydaan, maalinuu Garxajis yimaado very strong weeyaan. Ka faa'iidayso maanta. Run, run ayaan ku leeyahay. Maanta beritoole niman baa soo socda very hard. Ka faa'iidayso maanta, ka faa'iidayso. Muuse maantuu jilicsan yahay bilxaqiiqa. Beritoole niman kulul baa soo socda.
Maxaa gudcurooba bawa habeenkoo gelin dambeeda intaan guriga isku oday.
Maxay guryaha isku oodeen?
Adayga gaabsanaya gohaada intaan dhegaystay, haddana geesad joogto waaye, hawaawi maxaan ku goobay? Adayga gaabsanaya gohaada intaan dhegaystay, haddana geesad joogto waaye, hawaawi maxaan ku goobay? Gohaada intaan dhegaystay, haddana geesad joogto waaye, hawaawi.
So marka walaalayaalow, Heesuhu mees waliba waxay leedahay xilli bay leedahay iyo taariikh iyo waxay leedahay wacdi ku jiray leedahay. Heestan waa heesta maanta saaran, ka turjumaysa dadka reer Awdal iyo Samaroon culayska saaran ya iyo mawjadahay ku dhex jiraan ya haddii ay jaaniskooda helay fahmayaan oo ah maantay jilicsan yihiin bahaydoor. War maanta riixisuun bay u baahan tahay, iska riix.
Maxaa cadhaygu gadhodhay?
Iska riix maanta.
Maxaan gabaldhiciyo waagay?
Waa run.
Maxaa cadhaygu gadhodhay? Maxaan gawsaha qaninay? Maxaan gabaldhiciyo waagay? Gacmaha sare u baxshay, gargaar weydiistay Eebe, asagii ogolyaya.
Miyow aniga waxa ibaadilgareeyaan, waxa ibaadilgareeye walaalayaalow, nin Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliyeed iyo caqli xun oo nin Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed lagu tacadiyayo, ta ibaadirgaraysa waa taa. Sababtan waxa weeyaan, wari anigu ma jecli in la ibaadirgareeyo, ma jecli in yar xaqdarro laygu sameeyo, ma jecli in xaqayga la qaato, ma jecli in yani laygu cagajkuleeyo. Waa ku dagaalamaya ilaahu waxbaba yaana iyo ii soo harin, laakiin at the same time waxa aan diidayo, how come sidee baan qof kale oo ila waa anigoo kale ee aan ugu samaynayo? Ta ibaadirgaraysa ee aan u dagaalama waa taa. Horta dad baa yidhaahda, "Warriyo, adiga maxaa kaa galay? Adigu maxaa kaa galay? Adigu maxaa tahay? Adigu dad miyaadan lahayn? Adigu dad miyaadan lahayn?" War aniga dadkaygu waa Soomaali. Waxaan dreamkayga, realityga dreamkaygu, I don't know idinku haddaad si anigu ma aqaano, laakiin my own dreamkaygu waxa weeyaan sidii dalkan iminka aan UK baan joogaa. From hadda haddaan London ka baxo, Edinburgh haddaan u socdo, North Ireland u socdo, si raaxa leh baan u marayaa, tuulo bituulo ayaan u soconaya. Haddaan iminka Sweden, reer Sweden baan ahay, haddaan from the Malmo to Umeå haddaan socdo, waxa weeyaan Sverige, Sverige. Marnaba meel mar haddaan Soomaaliya aanan in lawyo cadaynta ka soo baxo, Rees Caseyr, Reeska Boodi aanan tegi karin oo calaman lay dhigayo majeel. Halkan ka bax, in adeerkaabaad arkaysaa. Halkan ka bax, ee inaabtidaabaad arkaysaa. Halkan ka bax, habarwadaagaabaad arkaysaa. Halkan ka bax, soo noqo. Waayaan soo noqonaya? May, waa reer hebel, reer hebel. So what? Soo Soomaali maaha? Ana soo Soomaali meye? Maxaa naga dhexeeya? Intaasoo ayagu kama mas-uul ahaa dee, ha sameeyeen, ha hagaajiyeen, anna intanaan hagaajinaya. Soo waduunkao dhan baaba caynkaasa. Magaalooyinkan iyo waxaan aan arkayna la akhriyayo waa sidainaasoo kale, waa gobolada qabaayilkaasoo kale. Marka ta aniga aan haddii aan taa waayo, adeeg taa waayo, horta meesha dalka cimrigeega dambe in aan ku raaxaysto oo aan ku noqdo oo aan haga raaxada aan rabo, dee taa maaha inaan goofkeyga kale ku jiro. Laakiin adduunyada, adduunku Ilaah baa abuuray, meel aan la joojinayn. Haddaan doono madow ahaado, haddaan doono Soomaali ahaado, I don't care. Soomaali ninka ugu xun baanahay, I don't care. Laakiin dee ardullaahi waasacaasaan ku nool, raadan inaan ku noqon meeshaasi calamada faraha badana ee lagu odhanayo hoyda hoyda. Markaa horta aniga tahay baadirgelsa waa taa.
Ta meel walbana aan Soomaali, haddii aan meel kastaba aan arkayo ummad Soomaaliyeed oo la dhibayo, waa is my peoplekayga, waan ag jooga, waana wixii aan odhan karana wala jooga, ama sax ha noqdeen ama khalad, feel free, caloosheedana waan uga hadlaa. Haddaba walaalayaal, u fiirsado, bilxaqiiqa wixii aan rabo waan ka hadlaa. Uma xumeeyo reerka ay yihiin, uma eego degaanka ay degan yihiin. Ronor waxay khaldan yihiin, waxaan saasna waad ku khaldantihiin, waxaasna waad ku fiican tihiin. Simple step. Soo markaa walaalayaal, waxaan anigu horta kolley waxa weeyaan adduunyadani wakti yar baad noolaanaysaa. Waktigaa yar aada noolaanaysidna waxa weeyaan raaxa sharaf ku noolo. Dadka ummadana waxa weeyaan nacayb ha ku bee hasku beer, waayo more aad nacayb beertid waa more aad naftaadu ay ka go-an tahay. Laakiin qofkii aniga dhibta igu sameeya, dee wareegatag baan ku leeyahay, haydhibin aniga. Ninkii reer ahaan igu cunaya, waarea maxaad mooday? Ma waxaad mooday yaa kuwa loo cagajugleeyo? Soomaaliyana hore idinku sheegay, xilligan waxaa lagu jiraa xilli futureka dambe ah. Reer waliba, degaan waliba halkay maanta isdhigto ayuunbay 100-ka sannadood dambena ku xisaabtamaysa. Ama isakay daba soco ama yaa Alla wax ku siiyey dheh isagtiyo. Waayo annagu ma xukuno waktigii hore dhacay. Aniga problemkayga maaha historygii hore. Historygii hore waxa weeyaan is gone. Adeeg tan maanta taalana waa qabiil. Maxaan u dagaalamaya anigu tabaritoole? Maxaan anigu rabaa? Ilagu qofku war horta adigu maxaad rabto? Waxaan rabaa Soomaali oo dhami, cid waliba, jufo waliba dhulkan Soomaaliya inta ay ku leedahay waa in lagu qadariyaa, lagu xisaabiyaa, lagu siiyaa waxa ay rabaan, waxa xaq u goynaysa, cidna cid kale aanay jeebadda aanay ku wadan. Haddii dhulkaygu uu taakay noqdo, 5 kilomitir noqdo, dee Ilaah baa intaa siiyey. Haddii mid 100 kilomitir haysta, dee inaan isku qiyaaso in walaalayaalo caqliga ma gasho. Haddii aan ka caqli bato, ha haddii aan ka caqli bato oo Ilaahay u duleeyo, ilaa waata iminka la samaynayo iminka. Marka maxaa la isku haystaa? War waan soo jeeda iyo seexo iyo waan kaa caqli badanahay iyo igama caqli badid iyo waan ku cunaya iyo ima cunaysid. Waaba intaan isku haysano. Adeeg inta xataa aniga laygu haysto waxa weeya, war halla cunay, adiga maxaa kaa galay? Dee inaad anigu waa run tahay, inaad wallaahi ma garan, laakiin naftan ay igu jirtaa waxa weeye waa naf nooc kale ah. Aniga laftigaygaaba dhowr jeer isweydiiya oo laakiin waan iskari waayey, isma own bloodkaygii baa cayn ka noqday. Marka waa taas, laakiin waxaan ka hadlayaa Soomaalinimadeennan. Waay dhibaatooyinkan iyo dagaalaadkan iyo dhibtan aynu isku haysanaa waa maxay? Waxa weeyaan, bal u fiirso Puntland, u fiirso, saddex jilib baa rabaa inay dadka intaa leeg ee dhulka intaa leeg inay xoorta ku qabsadaan. Somaliland bal u fiirso, saddex habrood ayaa rabaa. Markaasaa haddana habar baa layskugu tegaya oo la leeyahay waa noocan sidan weeyaan, labadii kale iskugu tegaya. Bal u fiirso gobolada dhexe, waxay isku haystaan Saleebaan iyo Cari, maxay isku haystaan? Waa niman Abgaal, maxay isku haystaan? Maxay isku haystaan iminka Gede iyo maxaa la isku haystaa iyo Axmed Madoobe? Waxaan oo dhan markaad u fiirsatid, waa future dambe, waa mustaqbal. Waxa weye ka maanta cagtaada halka aad dhigtid ayaa wiilkaaguna dhigi, wiilkaada ogow tahayna dhigi, halkaasaa lagu kala bixi. Soomaaliyana way socon, waxaana ku xisaabtami doontaa maanta halka aad isdhigtid ayuunbaa wiilka wiilkiisa kalena ku xisaabtamaya. U fiirso ninka la yidhaahdo Jilacow, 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 Jilacow. Shalay tolan markii jananka uu ka dhigayay Xasan Sheekh, Jilaco miyaanu ahay ninkii Shabeellada laga soo qaadayay ee madaxweynihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo nimankaa jareerka ah aan dhibaatayn ee aan hagaajiyo ee u roonaa ee uu jeclaa inuu biyahooda iyo beerahooda dib ugu celiyo ee aan marnaba dhibaateyn ayuu qori u soo qaatay? Badbaado qaran, badbaado qaran, badbaado kii badbaado qaran ee ku isticmaalay inay markaad xaqdarro ku raacadid ila fuul baa tahay. Maantana adigana kaarhkaa lagu marsan, adeeg kaarhkaa lagu marsan. Dad baa Jilacow, Jilacow ma diidani. Nimanka jareerta in la dhibo, in la dhibaateeyo ma ogoli, sidaan qabaa'ilada kale aan u ogolayn, waana taageersanahay. Laakiin Jilacow ayagana uma roona, ayagana uma roono. Waa bilxaqiiqa, waa nadal shalaytoole, waa dadkii u roonaa ee wanaagsanaa ee waa kii qoryaha u soo qaadanayay isagoo na ba ta garanaya. Hadduu aqoon iyo dadnimo leeyahay laguma soo qabteen, lagumana eedeeyeen. Dayday mool telefoon qaadanayabuu ahaa. Come on guys, bilxaqiiqa walaag. Marka waxyaalaha qaarkood waxa weeyaan aad arkaysaan lufa dowraan anaa waraag nafsigaa qabanaya, dhulka la dhacaya, ciqaab baa ku socota. Waxaan oo dhan waa xisaab kale oo aynu oo samada ku qoran. Waanaad fahamtaa luuqadda Ilaahay, waanaad fahamtaa. Marka Jilacow xaqdaruu ku raacay, xaqdaraa lagu samaynayo. Jugjug halkaaga joog, wax kale maaha. Haddaad mar ficil fiican samaysid, Ilaahay jsaayir khayr. Haddii ifka waxba lagugu sii waayo, aakhira wax fiican lagugu siinaya. Laakiin haddana xumaan iyo qurun iyo bakti aad walaaqdid, ya adeer, beritonana ana intaa in leeg baa laygu samaynaya. So markaa dadkan iminka wada cabanaya oo dhan, iminka mid baan idiin sheegayaa oo aan kaga baxaya. Reerka Garxajis la yidhaahday anigu aan ka dhashay, mar baan anagu khaldannay, waana taan isku ciiqay oo mararka qaarkood dadkayga saaxiiba caqliga ee bahasha karkarinaya ee aan golayaasheeda iska weydiino, waanu fahansannahay, waanu fahansannahay dhibtu halkay naga soo raacday. Dalkan oo nabada ayaa niman noo soo ooyeen oo na yidhahdo gabdhihii baa nalaga qaaday, wiishi Isxaaq baa yidhi hebel ha ku soo dhoofurto, hebella waa nala maagin, jeel baa nala geeyey, ooyisi Isaaq baa nala ku xumeeyey. Oohin waanu kacnay. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wafdidii ugu badnayd buu soo diray. Ciidagaluu la hadlay, Habareeris buu la hadlay: "Waar Garxajisow, maxaad rabtaa?" Saraakiil, dowladnimo. Waxaana la ku yidhi calankii inta la soo qaaday, wallahi waa historic dhaba, ayaa markii Koodbuur u baxayay ayaa waxaa la keenay intaasoo nin oo Garxajisa ayaa Siyaad Barre soo diray oo Hargeysuu keenay. Ogaadeen baa la socday. Calankiibaa sidaa inta la soo qaaday baa dhulka lagu tuuray. Markaasaa layihi: "Garxajisow, halkaa calankii Soomaaliya maanta qaada, dowladnimo weeyaan. Haddaad maanta qaadi weydaan, dhulka ka qaadi weydaan, dowladnimo maanta idinku dambaysa." Markaasaanu, Allah u naxariistee, isaguna suldaanka guud ee Garxajisa ee Maxamed waa dhintay, ayaa yidhi: "Waar kuwa Hargeysa jooga ayaan laftigooda soo saarayna." Yani caadifadaan haystay, waana la ku shaqaystay. Dagaalkii baanu gallay, SNM baanu gallay, dhinacaan ka rid, dhinacaan ka rid, hebelka korneel hebel, korneel hebel, shooladaanu gallay, waanu wada dhow. Waxaanu noqonay kuwii lagu maliibaanayaashii lagu guulaystay. 32 sannadood anagaa bayhof ku jirnaa. Laakiin dee rag baanu naha, waa xisaabtanaayo. Waxaan oru baasha halkay naga xidhmatay. Waxaanu ogaanay inaanu gaf gallay, in dal dhan iyo ummad dhan oo dhisan oo Hawiyana aanu kicin, Majeerteenna aanu kicin, oo issoo dhidhiibayo, inaanu hilfaha isku qaadnay oo aanu madax madax oo aanu yacni dal dhan oo saa u soo taagan Hargeysa sidaa loo soo wada galay, oo raggii Calankan iyo ciidan iyo cashuurtan wax lagu baray waan dhibaato qabin oo sidaa u soco jiray. Marka xidiguhu jooge baashu yaalay sharafta lahaa oo la bariyay weliba adduunya weeyaan, laakiin waxa weeyaan experience baanu ka leenahay, aqoonteed baan waa waxaan markaa maxaan faa'iidnay. Horta marka ugu horeysa Soomaali inaan Soomaali nahay, inaan waxaan laku haysan laku colaadinayana, inaan waxaan khaladaadku iska dhacaan in dagaal waayo. Qofka hadduu dagaal yaqaano, nabadna waa yaqaana, laakiin ninka aan dagaalka aqoon weligiina nabadna ma yaqaano, dagaalna ma yaqaano. Waa waxa Dhulbahantuhu maanta nabadda u raadinaya. Adeeg, Dhulbahantuhu maaha furanimo, because dagaal bay yaqaanaan, kuma degdegayaan. Marka walaalayaalow, history dheer baa waxaan iska jiraa meela badan, laakiin waxaan ka hadlayaa un waxaan meeshan adduunkan ka dhacay, dad nafsigu ku dhaco iyo qaar kibirka. Marka annaga horta waxaa nagu dhacay Garxajis ahaan nafsibaa dadka ku dhacay. Waa raggii la ooyayey ee lahaa sidaa laygu sameeyey ayaaba wada shiray. Markaasi 1954 kii baynu waxaa cilaaqaadka waxaanu yeelanay in reerkana aan iskugu tagno. Oh, 1954 kuniyo maba og, maba dhalane ya wana intaasoo dhan bay colaadaydu ku jirtay. Hadda waa dadkii saaqa kuu sheeganayay. Waxaan tusayaa yani bahashu halkay ay taagan tahay. Ya sheegaan baynu nahay, waxaanaynu nahay, oo waa raggii lagu awrkacsaday. Marka mar qofka biniaadanka waa waxaweyaan waa kaarka waa lagu maray, waa lagu waa tan maanta. Haddaba aan u taagan anagu Dhulbahantow, go, soco, maxaana kaag dhigay niman Somaliland? War naga war soconiya abtaabti. Waxaan kugu sheegaa, beri hore ahayd inaad naga dhaqaaqday. Walaa beri horea Dhulbahantow inuu naga dhaqaaqay ahayd. Hadduu fiirso Samaroon, maxaa Samaroon maxaa la qaylinaysaa? Ma rabtaa? Ha isxoray, iska tag, iska tag. Suruur, waan ku salaamay. Waxa weeya waa gabdhihii Somaliland iminkay maaragtay burkay saaraysaa. Waxa weeyaan salaan sare. Marka dadkii baan kala dirayaa. Waxa weeya waa innagaas kusoo hadhayna. Marka innaguna goortun baa idin wada qabanaya hadhow. Calaa kulli xaal, markaa dadkani taariikh baa socota oo dheer oo dheer oo dheer oo dheer oo iminkana dib u soo noqonaysa. Marka anigu iminka waxa aynu ku jirnaa, waryaaraheen Samarooney, ilma adeerayaal, walaalayaal, sanadkaa Muuse uu joogo, bilaa calaykum, haddaad dad tihiin oo aqoon leedihiin oo dadnimo leedihiin oo karti leedihiin oo prove it yourselfkiin, isna tusa ya walaahi inaana cidna idii imanayn. Idinkiyo huunadu weeyaan, idinkiyo Sacad Muuse weeyaan. Cid idi Habar Jeclnadiiba mayso, Habar Yunisnadiiba mayso, Arabnadiiba maayo. Ciise waa laga yaabaa islaantaa yar Ciise ee islaantaa Ismaaciil Cumar Geelaayo inuu dhibaato iyadana saddex mujaahidiin u diraa, afarta carte trois iyo carte un iyo carte six iyo dalagdalagta iyo brazambo iyo guudkii iyo xaafadihii bum bum u dhiga. Allaha laga yaacaya. Adeeg, xorriyadda naftu ya waxa weeye waa inaad tirahdaan Awdal oo never. Haddaba fahamtay? Markaas sidaas ayaad kuwan Jabuutina waaba xeeb yaro haddaad intaa ku ruuxdaan. Soomaali baa kuu soo hadhay. Laa ya Axmed, hartiba halkan kuu jooga, adduunka oo dhan kuu jooga. Hadeeg, United Nationka kuu fadhiya, Afrikada kuu fadhiya, maxkamadda adduunka kuu fadhiya, you name it, you name it. Tolaan ma tihid. Wallaahi waa the best chance kuugu fiicnaa maanta. Laba garab oo aad ku duushid baad haysataa. Nimankaa bariga ee jooga ee Habar Jecle iyo Habar Yonistana, Habar Jeclena maba soo dhaqaaqi kartaba.
Dhulbahanta odhanayo waxay isleeyihin haddaad yara ruqaansantaan ceelashan, iyaga ceel ba Ilaahay daba dhigay, war ceelashan baa yacni lagaala kacaya oo ayagu si ceelka u istaagayaan. Dhulbahantana waxaanu leenahay, adeer macan, halkaa adigu ninkan Habar Jeclo halkaa u istaag, buurta yaroon istaago, istusun tabtii kuwa la yidhaahdo neighborhood watchka, dhac istusun. Markaa Samaronow, xisaabtii waan isku xidhnay, kuuma soo dhaqaaqi karaan cid kale, kuuma soo dhaqaaqi karaan nimankaa afartaa huuno. Waad ka adag tahay, waad ka badan tahay, waad ka xoog weyn tahay, waad ka cilmi badan tahay, aqoontiina Soomaali baa kuu joogta. Maanta waa fursatu dahabiya, intaanu Muuse meesha ka bixin ka faa'iidayso. Haddii kale waxaa imanaya qaar shuug iyo yamaayuug oo 32 sannadood xukuumad laga ilaalinayay oo wareersan oo cirka maraya ayaa ku imanaya. Markaa dhulow kaama kaco, way kugu dul ooyi, way kugu qaabsan. Eeg, markaa taas inta aan laysla gaadhin, taa inta aan laysla gaadhin, waxaan leeyahay maanta ayay u baahan tahay hujiyaay, eriyaay, kiciyaay. Taas maanta iska nimankaas bannaanka iska dhiga. Marka intaasaan idinku soo gabagabeynaya, khayr iyo barakaan idin rajeynaya. Suhuur, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hawsha halkaas ayaad ka wadaa. Kolay waqtigiini dee waa weyaan, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Khayr baan ku rajeynaya.